Qoladii Habar Awal marka shalay yidhi dowladdu waa badsatay, kursigana waa ku raagteen, annana maanaan korin. Waa marka iyagiina way la yaabeen. Kii aan lahaa isagana kursiga u baneeyana wuxuu yidhi geesi baa tay. Kii kursiga markaan isla saaray soo xidhay aan idhi waa naga taga, dadba ma tiidinay, ummadda aan wax ku darsanaa nagu dirteene la kursigana idin gaadhsiina, maxaan idinka dul qabanaa? Iyagina waxay yidhahdeen nin waalan weeyaan. Eeg, marka waxaa la yidhi beauty is the eyes of the beholder. Quruxdu dee waa aragtida indhaha qofka kale ee dee le waxanaa qurux badan. Nin baa odhanaya gabadhanaa qurux badan, midna gabadh madow buu odhanaya way qurux badan tahay, mid gabadh gaaban buu odhanaya gabadhayda quruxda qurux baan ku xushay, mid wuxuu odhanaya gabadh dheer, mid wuxuu odhanaya anigu suuka weeyaan taas ma doonayo, qof wax buu odhanaya. Iduna waxay tay saasay la mid tahay. Eeg, marka qof walba aragtidiisa iyo dhegihiisa iyo indhihiisa iyo wuxuu doonaya u cadaalada ayaa u cadaalada. Maanta markaan Habar Awal xisbiga hala siiyo, Habar Awal oo dhan Liibaan waa geesi bay leedahay. Garxajis markaan shalay lahaa kursi ha loo baneeyo Liibaan waa geesi bay lahaayeen. Marka Boorama oo dhani waxay leeyihin Liibaan waa haliyey, noo kaalay, waan tooganayna qofkii saaqay noo imaada caaqil waraf warafka tiim waraf baa kugu sugaya Boorame. Maalin o dhan telefoonkaas igu jiraan, goormaad noo imanaysaa? Wallahi kuma dhowaan karayna ciriya dowladiisu, Boorame ka soo deg, xadka Awbarre ka soo gal, taasay hayaan maalin walba, Harawe ka soo gal. Marka iyagana de cadaaladoodii baan uga hadlaa. Eeg, maxaa muhiimna maaha hadda qofka marka tiisa u dhamayso inuu ku xanaaqayo, inuu kusii jeclaado, laakiin adigu de shaqadaadii baad wadataa. And I try my best inaan ummadda u cadaalad sameeyo. I try my best inaan isxakameeyo oo waxyaalaha laygu dhaliilaya aan iska xakameeyo. Hay moodinaya inaanan ahayn qof wax iska sameynaya. Marka laga tago qof aan ka arsanayo, revenge baa la yidhaha. I'm very bad with revenge. Yacni inaan aarsado qof aad iyo aad ugu fog baan. Dadka qaar waxay yidhahdaan revenge is silence. Anigu I have a different approach. I love revenge. And I don't think I yani I don't care how long it takes, but I love revenge. Dadka qaar waxay dhahdaan I must do revenge, inaan aarsado waa inaan sameeyo, laakiin anigu I love it and it's must, xaggayga waa qasab inaan aarsadaa. I don't care, yani chance lama gafo, chance ma dayaco aan ku aarsanayo. Waan jecelay inaan aarsado. Waanan jecelay haddaan qof dembi ku sameeyo inuu qofkaasi iga aarsado, anaana aarsiga siiya. Oo qof markaan qalad ka galo waxaan hadaa hebelow iga raalli noqo. Marka hadda si aan revengekiisii u siiyo, anna waxaan jecelahay inaan revenge-ka qaato. Weliba revenge-ka uma eego how much price you paying. Imika kayna Ciro kale, yani inaan Garxajis oo dhan isku nacno, I don't care. Yani I don't calculate the price aan marayo, I don't calculate the time, waqtiga ma xisaabiyo. Imika mala Soomaali waaba la yaab qof inuu yidhahdo 4 sano qof baan karbaash, yani qof Soomaaliya ka suurtoodaa ma jirto 4 sano miyaan waalan anaga tag. Qofna la yaab bay la tahay inaan Muuse Bixi bartaasaan fadhiya kursigan ka dejinaya 7 years waa caadi, 5 years miyuu kordhistay? I'm still here. Sanadkii lixaad, toddobaad, sideedaad. Waxaan ku waayeyna ma xisaabiyo. Marka
In ha kaa dhex galay.
Habeentaasaan dhamaynaya.
In
Marka ha mana xisaabiyo intay waqti iga qaadanayso. Eeg, ma xisaabiyo intay waqti iga qaadanayso. Waxa quraata ii muuqda waa revenge, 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 revenge. Garxajis baa isnacaysaan, I don't care. Habar walba isnacaysaan, revenge, revenge, yani mission, mission, mission. Waxa quraata shalayna waxaa ii muuqday kursi inaan saaro, maantana waxaa ii muuqata revenge, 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 revenge. Dadku soo ma qarsadaan, anigu waxba arsan maayo, ma khuurinayaan. Yani siyaasiyiinteena ugu badan waxay dhahaan ambayna Ciro, wallaahi bilaahi tallaahi waan la gaadaya, waan sugayaa. Barta inta yar caadi u dhegeysta. Yani odayaashii waaweynaaba dadkii xisbigan wada shaqayn jirnay ayay dhalay wey, gambar baan ugu fadhiya, maalinteedaan sugaya, anigu waan samaynayaa inaad ariga samri badin baan idhi. Madaayar iska tiraahid waar waan ku dilayaa oo waan ku sugayaa oo revenge baan kaa samaysanayaa oo waa inoo dagaal. May saa uma shaqaysa Liibaano. Waan yacni waqtigeedaan sugayaa ninkaa. Waa 90% dadkaan wada shaqaynayn oo dhan. Maaha maatidii ciyaalka, waa odayaashii waaweynaa, siyaasiyiintii, yacni dadkii kale. Nin waliba wuxuu ku odhanaya ayay dhalay weeyaan. Hadda waa wallaahi bilaahi tallaahi iga dulqaad badan. Waxaan walaal meen depression idinku dhacaynin.
Nin weyn baa shalay la hadlaya, waxaan walaa depression kugu dhacay. Anigu haddaan qof caloosha wax ugu hayo, depression baabay ku dhufanay, waaba waalanaya baan idhi, cilaajka ku dambeynay inaad marka horta waxyaalahay dadkaasi ka quality wanaagsan waxay ku leeyihiin: hebel baan col ahay, waan u qarinaya. Maxaad ugu qarinaysaa? Maad nafistid oo tiraahay oo ay dhalay noo barnay mid landheer ahay inaad dad adduunka ku cilbixi weyda baan aakhirana Ilaahay baa ka taliye oo xisaab baa socoto, dadka wax laga weydiin maaye. Miyatan ku cilbaxdid baan wax allaala waxa doonta tiraahid. Marka 90% waxay ku leeyihiin ayay dhalay weeyaan halka isug. Yacni marka maalinta imka eeg, soo inta badan ma aragtaan markay doorashooyinku yimaadaan, waan iscasilay, ma rabo, dooni maayo, waan ka baxay xisbi hebel ruru, oo dadkii godadkan ku jiray. Weliba iminka 90% siyaasiyiinta Garxajiska ninkay ka wada boodayaan maalin dhow, oo wallaahi waydin yaabaysaan. Waayo wayla wada cayta nin walba de waan ixtiraamaya.
Libaanow, hal baan
Way qofku markuu dembiga galun baan wixiisa sheega amaan islayno, yacni ama uu xumeeyo oo meel xun iga qaraaco, laakiin dhammaantood saaxiib baanu nahay. Dhammaantood waxay ku odhanayaan ayay dhalay weeye, waxaad ku sheegaysa oo dhan weeye. Waar dee adigu waad haye wixiiba banaankaad soo dhigtee, dee maad haye inaad nala yar sugtay ahayd. Midna wuxuu ku odhanayaa kuwad oo isagii baa dhuumanaya, midna wuxuu ku odhanayaa waaryahay dee mar baan israaci leyna, maad nala sugtay, waad naga degdegtay. Qof odhanaya qalad baad ku jirtaa ma jirto, laakiin daha dabadiisay ka wada odhanayaan waad naga degdegtay, waad naga degdegtay ku odhanaya. Maanta 7dii fiidnimo waxaa ila hadlayay oday reer Londona oo dadkii ugu waaweynaa ee Ciro dhisaya. Wuxuu yihi waariye ha te adigu suufi baa taa, wixiiba seefun baad bartaa la carartay. Walaahi bilaahi tallaahi buu yidhi, anigu caawa hadduu iga soo horbaxo kurtaan ka goyn lahaa buu yidhi, kurta caadiga ah ayaan ka goyn lahaa haddaba wallaahi. Saan seed uga goyn lahayd? Ma kurkur ahaa? Waar anigu waxaan jeclay qofku inuu noolaado, silciyo oon dawakhiyo oo wax madax xanuun seexdo oonba kol dhinac fooste kaga soo riixo. Anigu silcaan jeclay baan, maxaa aniga silci marinaya? Habeenkiina anoo caafimaad qabaan seexdaa, 9 saacadood Ciro soocay, karbaashay, sagaal fooste ku riday, buuq ku abuuray, yacni meeshuu qariyey uu damba saaray baa anigu uu ka rogay, yidhi, waa kaa, waa kaa, damba ku shidaya. Muusena saasaan ku xiijiyey baan idhi oo faali ku qaadsiin gaadhay. Ciran ilaa faali qaadsiye kama tegaya baan. Anigu ma caafi ma waalanayo, anigu caafimaadkayga waan ilaaliya, laakiin ragga caafimaadkooda wax yeelaa. Marka waxaan walaal miyadan xanuunsanayn? Waxaan walaa waxba kuma noolin. Nin baa dacad warrame wuxuu Liibaanow, meel wax ku noolaadi moodaysaa? Ma nin baa wax ku noola? Imika rag waa shay baa jiro farays kula hadlaa oo siyaasiyiina oo Ciro dhisay. Ninka quraati qoslaya laandheeraha ee magaalada iyo koobkiisa kafeeya iyo hurdada macaan ee hadala gala, yacni dabeecadiisa iyo hobbigiisina wata, dhinac ka hadlaya, dhinac ka karbaashaya, waa Liibaan. 24-ka saaco waan qoslaya, halkaasaan ka karbaashaya hata oo maqlaysaan. Laakiin iga cilmi badan qof intuu odhanayo hebelow hebel waa necbay midiyar bartan sidaan laangaab baan u arkaa. Mucjisooyin badan baanu aadamahan Soomaalida ku kala duwanay. Mucjisooyinka ku kala duwan waxa weeyaan, mid baa odhanaya maad nin rag ahayn oo dee iskaga tag. Mid baa odhanaya Ilaahay ugu samir. Mid baa ku odhanaya amba waan dilayaa ee isug, waxaad laga banaysaa haddaad dilayso, dee kale nala dil, nala bure. Mid baa ku odhanaya wuxuu ku odhanayaa tal waxay kale odhan jira maxay ahayd? Mid baa ku odhanaya tahay magaca reerkeenna wuxuu inagu ina matalaayay qushiya, maad iska aamustid oo reerkeena maxaa soo gaadhay? Wuxuu Ciro gaadha. Reerkeena waa laandheere, shan gobol baanu degnay, Garxajis baa nala yidhaahdaa, magacii waanu helnay. Habar Waloo dhan baa lahayd shalay Muuse deg, maxaa gaadhay? Deg adeer, dadkii heesaa u qaaday Habar Walbay ahayd. Miya lafdhabar bay ka jabeen? Miyay dhinteen? Soo kuwaa nool. Tahay maad adiguna tirahay deg adeer, de anigu waanan odhanayn baan idhi. Aniga Liibaan baa la yidhaahdaayo, anigu markuu ninay xumeeyo anna xumaan baan u hayaa. Aljasaau lixsaani ilaa lixsaan, waayada quraa Ilaahay. Qofkii xumaan sameeya xumaanuu buu leeyahy. Qofkii xumaan sameeya xumaan buu kugu leeyahy. Qofkii wanaag sameeyana wanaag buu kugu leeyahy. Marka dabeecadaha aan dadka ku kala duwanay waa taa. Weliba dadkan aan kula taliyo, sabab aad qof aad yacni uga hayso laabta xumaan ma jirto, iida inaad iska saamaxdood wadadaa marto oo aad peace in mind qaadato, iyo iida inaad declaration of war, naxnu fi lxarbi. Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal, anigu dadka aaminsan baanay iyo dabeecaddeena Cigaal oo kale, naxnu fi lxarbi nalaa wailaykum Xarbigaan anigu aaminsanay in qofkaan idhahdo "I declare war."
Waar Liibaano, buggii Ciisaa 2 cishaa ka hadhaysaa, ma ogta horta, caaqil?
Way ku qabanayaan.
Waxay yidhaheen Saylac waa muqadas, kaawo kaawo baan ku qabsanay, haddaa soo raacsaa soo raac bay yidhaheen. Hadday taasu gubanayso iyo haddii ay tani gubanaysaba, buuggayga waan qabsanaynaa, Saylac waan ku qabsanaynaa.
Kuma dhacaan.
Oo yaa noo diiday bay yidhahdeen. Warkooga way caddaysteen Ciise.
Kuma dhacaan, kuma dhacaan. Goormay hadleen?
Dhagada ilaa xalay ilaa habeen horeba.
Oo taandhadii may xidheen?
Way xidhaan wixiiba.
Dee ina Ciraa markaa la xidhay.
Wuxuu yidhaahdeen, waxay yidhaa wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay runta.
Isagaa haddii Taandhadaa la xidhay isagaa xidhay, cid kale may xidhin, waayo dowlad baa dalka ka jirta, see taandhada loo xidhaa? Eeg, yani waxyaalaan la iibsan karin maaha. Marka dee Borama Cirra u goynaya haddii taandhadaa la xidhay oo aanu burburin, ina Ciraa ka dambeeya waa fartiisii, lacag buu qaatay. Haddee haywan jalin malaa taandhadaa lama xidhine.
Ma yar joog, yar joog, caaqil ma
Taandhada waan xidhanaa bay yidhahdeen, waan xidhannaa amba beritoolaanba habeen dambe waan xidhanaa bay yidhahdeen taandhada.
Taandhadaa haddii la xidho ina Ciraa xidhay.
Annagu waxaygu gabad male, haddaad qoriga soo dhiibaysan iyo haddii kaleba dowladda Somalilanay diyaar baanu nahay bay yidhahdeen.
May, taandhada haddii lama xidhino dee ma aaminsan, waan yaabay. Markaad ku tiri waa la xidhay, dee Ciraa xidhay baan idhi. Taandhada cid kale ma xidhi karto. Haddii taandhadaa la taago ina Ciraa taagay, isagaana dembi isku bilaabay, Booramana uu goynaya, saasay ku tagta. Xasan Sheekhna 2 bilood kabacdi waa la joogaa, laakiin waa la soo wadaa. Dee dalku dowlad buu leeyahay, saa loo soo wadaa taandhada? Waaba la joojiyey.
Saylac military baa jooga Somaliland.
Ama suurtagelaysa dee haade eeg, Cirun baa ogolaan kara, laakiin dee inay beenta waxaan ku garanayaa. Eeg, haddii caawadan la xidhay ile qof baaba weri noo keeni kara oo dhan kara taandhadii baa la xidhay, laakiin aniga laga dhadhicin maya Ciise xidhay, Ciraa xidhay baan idinla idinku dhaaranaya. Haddii la xidhana Ciraa xidhay, iyagu isku dayi karaan, laakiin haddii taandhadaa la xidho, wallaahi wabillahi tallahi Ciraa xidhay. Eeg, siyaasadda waa inay fahantaan weligiin. Wax suurtagelaya maaha oo caqliyadda iyo maskaxdaba u suurtagelaysa.
Niyow, laakiin Liibaanow, inaadeer mid baan ku weydiinayay oo hadduu Ciise Saylac ku qabsada, inaadeer maxaa diidaya? Dhulkoogii meen ahayn?
Waxba sharciga dastuur midna ma diidayo, laakiin Gadabursaa diidaya, Gadabursaa diidaya.
Waayah. Idhegeyso Liibaanow. Inaadeer, markii lahaa Garxajis wuu shiray, Samaraan way shireen, Awal wuu shiray, maxaa markaa loo diidan yahay raggan ugaasyada? Bal sababtaa ha layga dhaadhiciyo. Caaqilkaygiina waa ta, caaqilkii Somalilandna waa ta.
Aduu qolamaas?
Anigu Somalilander baan ahay.
Qoloma, qoloma?
Garxajis baan ahay.
Hooyadaana ma Ciisa?
May, hooyadayna waa Garxajis.
Gabadhaaduna ma Ciisa?
Walla inaanan meel iska soo gelin.
Ha, waayahay. Garxajis intuu buug soo qaaday muu odhan magaalada Hargeysa Garxajis baale, Burcana Garxajis baale, Cerigaabana Garxajis baale. Eeg, deetana buuggana waxaan ku bandhigaynaa daanta Habar Jeclo ama daanta Habar Awal. Buuggii Hargeysa Garxajis siinayay. Marka qabiil saa yidhina maba jiro oo shiray. Buuggan waxaa ku qoran waqooyi galbeed Soomaaliya ilaa iyo Bulaxaar beesha Ciisaale. Markaa waanu degnaa may odhan. Inagu waxaanu nidhi beesha shanta gobol degta waynu degnaa.
Haa, sax.
Laakiin ma lihin. Marka dee dhul reerley bay sheegteen, waa xasaasiyad. Waad fahantay soo maaha?
You understand?
Marka taasaa dee xasaasiyadda dhalisay. Ta xasaasiyadda dhalisay waa midhkaa. Midhkaasina dee waa xasaasi, ummaddana wuu isku diraya, dadkana wuu dilaya. Ciise waa joogaa deegaanka, laakiin majority waa Gadabursi. Qolana hal xildhibaan bay soo saartaa, qolana 13 xildhibaan. Ciisiya Gadabursina cadaaladda waxaa ku taagan Gadabursi, haddaan dee Ilaahay laga yaabo.
Laakiin in Ciise Saylac ku dhigto xaflad wax weyn maaha. In shalay baa ugaaska lagu caleema saaray, laakiin bandhiga buuggu dee waxa weeye yar daandaansi. Manay ahayn arrin Ciise watay, waxay ahayd filan la doonayay Somaliland lagu baabi'iyo.
Oo waa kii waaye madaxweynaheenu labada jeerba hadlee dowladdeena markaaba dowladdeena waalan.
Way odayga in haystaa waalan oo maskaxdiisu aanay caadi u buuxin oo yar dhiman.
Hadda waa ka ii saaran, waa uu waalan yahay.
Maskaxiyan buu dhimay bade. Wuxuu yidhi ha lagu qabto, yaan lagu qabanin, yaan lagu de. Anigu waan ku ogaa intaa yara maskaxiyan, waan idiin qariyay intaa inuu xanuunsanayo.
Dee mee adu waad ku wada socoteen, ilaa waad ku wadatay berigii horebe.
Anigu waan ku ogaa intaa yare, laakiin waxaan isiri dee la taliyo mar hadduu waale. Anigu waxaan islahaa la taliyo.
Wallaahi bilaahi talaahi, labada caqdarada xaqdarada ku heshiiya waxay ku caloobaan baa layidhi waa.
May, anigu waxaan islahaa dee inta yare dhinida iyo waalidii xanuunka waan ku ogaayay. Tolkiina way la talin, adiguna dee talada la berber taagno, wax la qaqabo. Laakiin inuu disable yahay dee reerka qayb dhan baaba disable ah. Maxaysaa ka mid ah walaalkii Cabdi Gaamuush isha cawaran, xanuunada maskaxda galay, Jaamac Gaamuush indhaha kala rogan, ciro waxaa ku jira in yara xanuun ah, caylada dhan bay xanuunsanaysaa. Dee taana Ilaahay baa keena, dadka laguma caayo.
Hay.
Marka dee dadka laguma caayo, laakiin dee waa nin isdaberi karo, dee waa ninkaa maydhanaya shaadhi surwaalka xidhan ee
Niyo horta Liibaanow, nin baan ka qoray laydhaa Maxamed Abib oo Sabaroona maalin uu hadlayay buu yidhi inan yar boo waxaa jiray buu yidhi oo Liibaan laydhaa oo weliba qurba jooga buu yidhi. Wuxuu yidhi reerka galbeed dega iyo reerka ilaa dhinacaa dega ayuu isku keenay buu yidhi. Waa Liibaan Cadaala. Liibaanu marka ma hawshii dhammayda aad ku jirtay aad intaasoo dhan ayaad ninaas qabsateen aad u tuurtay?
Hawshii waan dhameeyey, madaxweynihina waan saaray, reerkiina waan mideeyey, G36na way sitaan, ceelal waan u qoday, jaamacado waan ka soo saaray intii aan awooday, Salaxley waan dhisay, wadooyin waan u dhisay, midnimadoodii waan sameeyey. Marka banaan waan dhameeyey de qorshahayga anigu waa mission accomplish. Waxa laga bilow iyo dhammaad bay leeyihin. Waxaa kale leega aan qaban lahaa. Waxaa soo qaban lahaa.
Okay, you understand, you understand. Nowhere to go, nowhere to run.
Ha dee ani hadday da kursi dambe u baahdaan waqtigooda ha sugaan, ilaa imika way fuuleen.
Ma waqti dambe male, waa intaad adigu ma geydaanuun baa ka dagaalamaysay, ma geeydaadiina waad ka dhabaysay.
Ha dee.
Filantu shuro.
Ha, ninkan doqonka ee cawaranna maskaxda ka bukana dee iyo aniguna laba nin oo garxadsaana way sariyanayn.
You understand. You understand.
Taasna de waa iska beersanaal oo wax sii weyn maha, oo laba nin oo is haysta oo labaduba midna masacabdale.
Sax. Liibaanow, imaka ka waran inaadan Imaaraadkii iyo ka waran hawlihii, maxaa ka war haysaa?
Waxba ma jiraan, waxaasi propaganda ahayd. Israa'iil wax dhaafsan.
Adaa Adaa caaqilkii Somaliland oo dhana, caaqilkii eeg haddaa Somaliland oo dhan baad.
Haye, wax kaloo jiraa ma jiraan, ma kudhi Cira soo wadaa.
Sax.
Laakiin waynu haynaa, wayna ictiraaftay, iyadaa loo baahan in la tuujiyo, wixii kalena la raadiyo, la daytay.
You understand. You understand.
Hada Israa'iilna wax yar maaha, wax wanaagsan, wax laan bay dhaantaa.
Maalme Israa'iil waa dhege, waa laandheerayaal, waa laandheerayaal. Allah Ilaahay cadaabibay, waa laandheerayaal.
Ha inkastoo dee inkastoo islaam badan inaga xanaaqay, ciriirina gelisay, argagixisadii nagu soo jeedisay.
War Islaamka oo dhan way ku daba filaan Israa'iil. Horta Liiban yaa la odhan Israa'iil Sacuudigaa ka safaarada ugu yaalaan, Qatar baa iraabka ka qaadata, caalamka ka wada qaata.
May, may, may. Ukaadi. Ukaadi. May, oo dalka Imaaraadka, Morocco, Baxrayn waa intaasa cilaaqaad lale iyo Masaarida iyo Jordan oo dalka lale, laakiin Sacuudi kuma jiro. Siyaasadda wanjalinte, siyaasadda wanjalaad ma lehe run.
Sacuudi kuma
Ha, Sacuudi kuma jiro, kuma dhacde. Sacuudi wuxuu ka baqanayaa shacbiyadiisu inay ku kacdo oo reer Aala Sacuud la laayo. Waa iyaga Makiya Madiina ku yaala. Marka hadday safaarad kas Yuhuudda furaan, dee Israa'iil buu dafiray reer kasta.
May meeshaas may Meeshaas may horta waa beledul aamiin. Waa beledul aamiin, laakiin
Marka iyagu hogaamiye ka noqon mayna arrinta ma dhacaan.
kama gacan
Marka Carabta waa tiim gaara, tiimna waa diiday. Dee horta qofka Abraham Accord saxeexa wuxuu dafiray dowladnimadii Falastiin, ma jirta buu yidhi.
Waaye Falastiin aniga may ogosha, maxaa iga galay Falastiin? Carab oo dhan baaban ogolayna ma anoo Somaliland ogolaanaya.
Horta in yar faham. Horta eeg, qaran difaaca iyo diinta yaanu Cira maca laftiisu idinku khaldin.
Dafiraadda Baytalmaqdis ee qiblateynka ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam cirka sare laga geeyey waxaa la yidhaahdaa Beytkalmaqdis oo qiblateyn lahaa. Waa Isra walmicraaj halkii Ilaahay ka geeyey. Markaad Abraham Accord saxeexdo, waxaad leedahay Isra walmicraaj, Baytalmaqdis intaba Israa'iil baa leh, Falastiin ma laha, Muslimna ma laha. Intaas waa inta laydiin qariyey. Marka eeg, Soomaali diinta
Kasta oo ficil sameeyey lama laha.
Waa diinta Ibraahimiyada, diinta Nebi Ciise oo diinta Masiixiya la yidhaha, Christianitiga ah, diintii dee iyagoo qaladaada ku sameeyaan laakiin say aaminsan yihiin, iyo diintii Nebi Muuse. Saddexdaa kitaab Ibraahim bay kasoo jeedaan oo ka farcameen. Wadahir beytiya lidaa'ifiina, waa kan Ilaahay leh, Ibraahim buu la hadlaya.
Waa ogahay, waan ogahay.
Beytkayga u nadiifi daa'ifiinta meel walba ka imanaysa. Marka markaad Maka tagto, waa tallaabadii Nebi Ibraahim bogoska yar ku jirta. Marka iyada ka daawan.
Beledul amiin aada weyn.
Bogoska yar baad ka daawanaysaa Ibraahimiyada. Marka qodobka yaalla, yacni ciriya iska indhatirayaan, dadku iska indhatirayaane, maca Imaaraad iska indhatirtay, waxa weeye haddii aanad u aqoonsanayn State of Israel aad aqoonsato, Abraham Accordna aad saxeexdo, dee Donald Trump waxbuu ugu bedelay, innaguna ixtiraaf baynu ku bedelanay Bayt Almaqdis. Marka Israa'iil oo quraata maynaan dafirine, maca Baytalmaqdis baynu siinay. Jerusalemna caasimadii waa kii Donald Trump soo raray, Abraham Accordna wuu sameeyey. Labadaa guulood buu sameeyey. Miyay diin ahaan saxtay? Maya. Marka two state solution bay leedahay Carabtu, hala sameeyo laba dowladood oo Baytalmaqdisna ha lagu wareejiyo Falastiiniyiinta.
Understand.
Anigu markaa dadka aaminsan baan anigu two state solution, inay Israa'iiliyiintu nabadgelyo ku noolaato, Falastiiniyiintuna nabadgelyo ku noolaato, Baytalmaqdisna dee uu noqdo xadka u dhexeeya labada dowladood.
Falastiin iyo Israa'iil aada weyn.
Ha, laakiin de wixiiba ciraa inaga orday, caruurteenu ma fahansana waxa qadiyadda laysku hayo. Waxaa la yidhi, war inaga Baytalmaqdis waxbay nagama gelin, Falastiin waxbay nagama gelin, masaajidka waxbay nagama gelin. De aniga masaajidka waxbay naga galeenoo Ilaahay weyna weydiinaya maalinta qiyaame, Muslim oo dhanna waa la weydiinayaa.
Waa run.
Marka haddaan de waa sababtan dadka dembiga uga ilaalinayo, laakiin Israa'iil inaynu cilaaqaad la yeelanaana way wanaagsantay, de inaynan waaqici dafirin Baytalmaqdisna oo aynaan darfirinna dee waa qodob aada u muhiima. Marka aniga ictiraafka Somaliland janno iyo cadaab ima hayo, nolosha adduunyadan ku daydeeya, laakiin aakhire markaan dhinto dee aniga in laygu cadaabo ma rabo, inaan isindhatiro ma rabo, aqoon darra iyaduna haynin. Ilmaha yare caadifada haysa, gabadha aan waxba qorin waxna akhriyin, iyada caadifad baa haysa. Laakiin diin ahaan anigu waxaan aaminsanay two state solution, masaajidkanna in lagu wareejiyo ummadda muslimiinta ah. Intaasaan aaminsanay. Qodobkaas waad fahmay.
I understand, I understand.
Somaliland dee hadduu keenay, dee ka ku cadaamudanaya wayna ciro. Aniguna waxaan leeyahay markaa wixii aad nooga haysa nooga keen, hub nooga keen, lacag nooga keen, laakiin shacbiga ha isugu darin inay dee ciran uma sheegi karo, kuma dhaco inuu yidhaha waxaynu dafirnay Beyt Almaqdis, waxaynu dafirnay masaajidkii Israa Micraaj, waxaynu dafirnay Falastiin, waxaynu dhulkanba Yuhuud baa leh. Waad fahantay? Marka anigu waxaan idhi, Ilaahu dee dunuubta Cira keenay aniga hay raacinin. Somalilandna inay container ku jirto xaq may ahayn. Cira inuu saa sameeyo xaq kumay ahayn dee masaajidka. Marka qadiyaddu way ka weyntay Falastiini. Waa sababta dee maxaa dunida Islaamka oo dhan iyo Carabta oo dhan u diidanta. Marocco waxaa loogu qasbay, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi saxaraha la aqoonsanaya, waddan yaroo ka go'ayo la yidhaha Western Saxara, reerkii aan xididka la ahaan jiray berigii hore. Wuxuu ku yidhi, ama waan kugu aqoonsanaya Maraykan ama dee Israa'iil heshiiskan saxeex. Inaguna bilaash baabaynu ku saxeexnayba. Israa'iil iyadii baaba yaaban ole war waxay tiri modern Muslim, Muslim aad u wanaagsan, nimankan Baytulmaqdis ba ka tanaasulay, nimankan Abraham ka hor saxeexay, nimankan yidhi wax Falastiiniyiin la yidhaah Baytulmaqdis ma jiro.
Waaba yaabantayba, inaguna waynu yaabannay, iyaduna way nagu naxday, inaguna waynu ku naxnay. Marka waa la isku naxay meesha. Marka waxaan jeclaa wixii psychologically dadku fahmaan inaan de wixina waan fahansanay, laakiin aniga miyaa lay raacayaa dembi? Maya. Miyu Ilaahay aniga i weydiinaya? Maya. Shaqsi baan ka ahay. Miyaan ul amri lahay? Maya. Marka anigu Ilaahayna baddiisa ma galo, dowladahan waaweyn ee awoodaha haystay sida Israa'iilna baddooda ma galo. Hadeeg Ilaahayna aniga aakhire waa igu ciqaabaya. Israa'iilna Soomaalidii baaban eryanaysiiya madaxdoodii, Israa'iilna inay eryato ma rabo. Marka anigu liidkaan iska raacay, waayo haddaan dee imika ku darsado Ismaaciil baan is haysanaa, Xasan Sheekh Maxamuud baan is haysanaa, Deni iyo Cira waa saaxiibo, Deni uma tegi karo, Somaliland uma tegi karo, siyaasiyiinta Soomaalidaan is haysanaa. Dagaal Israa'iilna maxay gelinayaa? Mid waalanta waa fahanteen. Baytulmaqdisna Liibaan quraati uma dagaalami karo. Marka anigu danahaygaan raacday. Marka buuq ma rabo, ma fahanteen mar malaynaya. Marka qaranka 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 qaranka, laakiin hal mid baan ku farxay, Cira inuu cadaabta jaxiime Ilaahay u diyaarinayo, taasaan ku farxay. Arsi ka weyn ma jirto qof inaad cadaabi iyo jaxiimo ku hubsato dee, yani isagoo nool halkaa tiri miyuu galay? Ha, uu galay. Waad ku hubsatay? Ha, waad ku hubsatay. Ha, wayay isdhunkadeen Yuhuudi, way isku dhegdhegeen, way isku dhegdhegeen. Inaad arsi Ilaahay baaba iga heliyey ninka. Arsi ka weyn oon garanaya ma jirto. 70 jir Baytalmaqdis tafiray oo khaatimo xumadii ku qaatay intaa. Aniga isagu wadka u sinin, laakiin anigu dee Ilaahay waxa qolo maata iyo qabiil baa layga xisaabinaya, laakiin isaga waxa laga xisaabinaya tuka weyn. Yacni markaa anigu mar haddaan jaxiimo ku hubsaday ninka, Ilaahayna waa iga hiliya, anna waan ka aniguna aan ku idhi wuu hurdaa. Marka ina Ciro, markay aniga ina Ciro noqoto, anigu kursiga ina Ciro jeel baan ku yeesay, isaguna kursigaan kula dadaaliyay orodku ordayey jaxiimuu ku helay, anna jeel baan ku helay. Bal haddaba fiirso, laba nin mucaarid ah 13 sano soo wada shaqeeyey, nin kursiga markii saa loo fuulay jeel yeeshay, ninna markuu saa u fuulay buu jaxiimo yeeshay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Labadeed waa tacab khasaar, anna tacab khasaar, isna tacab khasaari.
Iyo Liibaanow, mid kalaa ku weydiinaya inaadeer.
Ha.
Inaadeer, bal ka warran maxaabiistii matalan imaka ku xidhnayd Laascaanood, bal ka warran inaadeer.
Wallaahi dee maxaabiista Laascaanoodun ha ka fikirine, kuwan Hargeysa ku xidhanba hooyaa dhashay.
Dee iyo kuwa Hargeysa ku xidhan ba dee haddii isweydaarsataan ka warran.
Ha, inamada Hooyo Soomaaliyeed baa ka cadiban, caruurtoodii baa ka cadiban. Labada dhinacba qarashaad baa la diraya, labada dhinacba cuntadii bay iska bixinayaan, dhibaataa haysata. Gabadh baa ninkeedii sugaysa, ilmo yar baa aabihii sugaya, inan baa aabaheed sugaysa, nin baa walaalkii sugaya, hooyaa ilmaheedii sugaysa, gabadh baa ninkeedii sugaysa. Dee markaa xaajadu waa xaajo culus, laakiin dee waa masiibooyinka Soomaali haysta qayb ka mid ah un. Labada dhinac bay la isu dhiibaana waana jeclaan lahaa, laakiin dee yaa wax iga weydiinaya waciraan imse firdhiya.
Hatay caaqilkii Somaliland maxaad ku xalin lahayd Liibaanow inaadeer, haddaa maxaabiista las dhaafsan lahaa ka war?
Wallahi waxaan odhan lahaa nambarkana ha laysu tirsado, inta kalena lacag ha lagu bixiyo. Hadday kuwa Puntland yarsug, hadday kuwa Laascaanood badan yihiin, tusaale ahaan Somaliland waxay haysaa 50, Laascaanoodna waxaa lagu hayaa 100. 50-ka qofna magtoodii ha ka qaado Somaliland oo discount hoosaa loogu dhufto, oo ha iibsato. 50-ka kalena 50 ha loo weeraariyo, ninba ninbuu u dhigmaa. Marka haddii dee Laascaanood leedi way naga badan yihiin oy 100 hayaan, boqolla 100 magtoodii ha u qaataan, 50 oo qaranku ha iska bixiyo. Ninkiiba dee hala ka qaadaan 20,000 ama 30,000 ama lacag dee intaa u dhiganta. Dee innagaana u iibin karno qurba jooga ama Somaliland. Dee nambarada islaagna laysu weydaarsado, marka xal baa loo heli lahaa, dee waa la kala joogaa. Marka Laascaanoodna lacag bay samaysay, Somalilandna maxaabiistii way heshay. Marka Somaliland waxay haysaa 50, 50-na waxaa hayaa baashi, hala isweydaarsa, way isleegiin. Hadday Somaliland hayso 50, uu Dhulbahanta hayo 100, 100-ka Dhulbahante ha qaato, 50-ka kalena ha ku sarrifto lacag oo qiimaha ugu dhufto.
Marka dee waa la kala jooga ha labada dhinacna wixii ka dhintay dee Allah u naxariisto, waa intaas.
May, taas waa xaq, taas waa xaqe. Waa bal idinkuna de soo hadla raggiinanow Firdhiye.
Firdhiyo ku dhegeysanaya, waar Firdhiyo lacag samee.
Haa, Firdhiye.
Ragga noolna rag nool ku bedelo, inta kalena lacag ka qaad iyo door. Caqliyadaasaan kuu hayaa. Airportka Laascaanood ku dhis lacagta, lacagtana way taallaa Hargeysa, ka qaad oo ninkiiba nin kale magtii ka qaado. Waxaa tiraa xabadii xidhan waa $20,000. Deetana dee hal hadhowna soo cayo, waxaa tirahdaa markaad raggiinii naga iibsateen lacag nool kaa siinay. Dadka Liberiyaanka ayaa inta la dhoofiyo Maraykanka la iibsan jiray addoomaha. Marka hadhowna na soo cayo, waxaad tirahdaa addoom halkaa. Markaa waxaa kuugu jira inaad $20,000 calaa nin ku qaadato, hadhowna aad tirahdo waan iibiyey dadkii quraatay, rag iibiyey baanu nahay. Halkaana faan baa kuugu jira, raggaagina waad heshay kaa xidhnaa. Marka Firdhiyow, wax fahan, raggana lacag ku bedelo. Hay-adaha caalamiga hadday doonaan ha ka bixiyaan, hadday doonto dunida ha ka bixiso, hadday doonto dekadooda ha ka bixiyaan. Dee waa intaa. Sarkaalkiina waxaad ku bedelataa $100,000. Isu wada gee. Marka sarkaalkii waa 100,000, dablihii caadiga ahaa waa 20,000. Ragga xidhanna rag un koonaha u dhig. 50 qofaa xidhan, 50 bartaa u dhig. 100 baa xidhan, 100 bartaa u dhig. Lacagna ka sameeya daraawiishe Somaliland. Markaa dadkan danyartana, dadkan xidhanna eheladoodii ha isaga tagaan.
Sax. Waa bal Qawdhanow soo dhawow, bal ninka Qawdhan ladhaa soo dhawey.
Dowladdan kale ma jirte.
Hay meel yaro buuqa ku yara jira igu qaata. Liibaan Alcadaala, waa markii labaad aan isku soo noqono saaxiib saaka. Bal waxaan doonayaa ummadiyo xoogaa bal iminka way ka yara dhowday dadkii tiradiina daawanayay, fuyuuskii way ka badan yihiin iminka saacadda la taagan yahay. Waxaan ku odhan lahaa saaxiib, de ku aqaanay oo dooday oo siyaasad dhinac walba u tuurtay, bidix iyo midigba ka ciyaartay siyaasaddii baasha siyaasadda ahayd. Bal mar labaad iskaayo bar waxbarashadaadii iyo bal inaad siyaasadda aad bal aqoon u leedahay. Dadku waxay moodayaan inay reernimo ku qaaday, inay caadifad ku qaaday, inaad xil u weysay, xilkii markaad weyday inaad mawduucii aad bedeshay aad u garaabi jirtay. Bal adoo sidaa nagu yaro kala faaloonaya aad odhan karayso siyaasadda waayo aragnimaan u hadlayaa waxani. Bal intaasaan kaga baxaya. Wabilaahi towfiiq saaxib.
Liibaan waa kuma? Liibaan waa doqon iyo fariid meel ku wada yaal. Liibaan waa dab iyo naar meel ku wada yaal, waa macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. Liibaan qof walba wuxuu ka helo ayuu gashado ayuu ka shubtaa. Liibaan waa nin naxariis badan, danyarta u naxariis badan, yacni dulqaad u leh inuu 4 bilood qof sariir ku hayo sidii Mursal oo dulqaadkeeda u leh oo aan ehel iyo qaraabo ilaa hooyada u timaadaan ku wareejin. Liibaan waa nin islaamaha malashaanka korona u qabto u dhisaa. Liibaan waa nin eheliyadiisa wax u tara oo qabiil ahaan ugu taageera. Liibaan waa nin qaranka wax kusoo kordhiya oo taladiisa xisbiyadu ay qaataan. Muuse xataa laftiisa qodobo badan oo iga faa'iiday baa jira shaqa abuurka, mashaariicdii shaqada iyo dhalinyarada wax loo abuuro dadkii jeedinaya baan ka mid ahaa ku ah markuu doono. Dheeftiisana laga faa'iido oo fikradaha iyo aragtiyaha siyaasiyiinta oo dhan ay hoos fadhido. Iminkadan ninkii su-aashii u dambeeyey idin weydiinaya malaa garan maysaan, madaxweyne walaaliyiin baan idinku yidhi, malaa waa idin dhaaftay, wuu cararay saaxiibkay. Madaxweyne Soomaaliyeed walaalkii ruma weeye oo hadda kursiga ku fadhiya.
Waan ognay. Kor uga bax, kor uga bax. Liibaan, haye.
Markaa qasriyada laynaga dhegeystaa, siyaasiyiinta o dhan bayna dhegeysataa, madaxda o dhan baa dhegeysataa. Intaan asxaabnay baan isnaqaanaa, in badan oo kalena dee warkooda waan hayaa. Waa xarunta criticalka iyo maskaxda iyo caqliga lagu tuujiyo. Sidoo kale siyaasiyiinta waxay ka faa'iidaan aragtida dadweynaha iyo dadku waxay aaminsan yihiin oo laga xushaa iyo aragtiyahooda oo dee laga miirtaa. Cabdiraxmaan maalintii ugu dambeysay talooyinkan bixinayay, Jibriil Yunis u dhiib Boorama, Saylac u dhiib nin Isaaqa, Shaandhayn go-aankan ka noqo, taasaa wax dejinaysa. Tabtiiba u qaatay oo de wuu garanaya dariiqada iyo talooyinka tusaalaha. Jibriil Yunis waxaanu yidhi laba nin Maxamed Casaab ah iyo wasiiro, midna waa Aadan Yunis oo dadka ma kala taqaanaane waa reer Wajaale, midna waa Habar Carfaana, waa kaamuraha dibadda.
Reerkii ugu ballaanaa reer Axmed iyo reer Dudub, yani mucaaradadiiba hoosta kaga jirtay. Marka jaaniskiiba iyaguna sii xoqdeen Boorama oo kacdoonkii buugga dheeraad baa u dheeraha. Gadabursi oo dhan buugga way ka sinaayeen, laakiin haddana Jibriil Yunis dee way sir waayeen. Marka cadhadii iyaga dhabal baa ugu darsanayd oo dheeraad bay wadeen. Dheeraadkaasay markaa ka dejinaysay qaranka. Cabdiraxmaan u naxismaan lahayn, laakiin de qarankan u naxay. Marka inaan u hoga tusaaleeyo dee qodob saxay ahayd. Liibaan wuxuu wax ku soo bartay sheekh la yidhaahdo qur-aanka aad uga dhigtay, Maxamed Cabdi la yidhaa, oo qurac dheer ku yaala, oo Ilaahay cimriga ha u dheereeya, xagga diinta aad igu takhasusay. Sheekh kale oo Jibriil Abokora oo isaguna qur-aankayga qeyb weyn ka qaatay iyo xagga diinta. Marka midna Gaashaanbuur buu ahaa, midna Jibriil Abokor buu ahaa. Labada macalin ayaa xagga diinta aan aad uga dhisnaa iyo carabidaba. Waxaan galay iskuulka Axmed Gurey 90-aadkii. Haddana waxaan galay iskuulka Gurye Samo. Haddana dadkii lagu bilaabay baanu ahayn 90-kii, UNICEFtu intaanay noo iman, daasada Canaboodhaha, iskuulkaasoo primary oo Khadiijo Daanyeere iyo daasada ugu dhigayeen baanu ahayn. Aliflayaal baan ahaa waqtigaa baan filayaa. Haddana waan kasoo gudbay dalka markii dibudhiskiisii dadkii dee la jaan qaaday baan ahaa. Waxaan ahaa dhashii SNM iyo dhex joogtay oo Laanqeyrtan joogay, gudoomiye Xasan Ciise Jaamac oo abtigaya, madaxtooyada oo Cabdiraxmaan Tuuriyo joogaan, oo jabhada oo aan madaxtooye ahayn ahayd gudoomiye SNM kumeel gaadha, oo laba nin oo Isaaq oo isku xiga. Waxaan ka qayb galay dagaalkii 94-kii, waan joogay. Dadkii dagaalamayay maan ahayn, laakiin de Sabxareed baan joogo, Saara Tuugay iyo Shaydaan Qaawan iyo Shaydaan Sharaxan iyaan dhex joogay. Maan ahayn dad maqaxiyaha iyo meelaha fadhiista. Nin siyaasadaha adduunka daneeya baan ahaa oo newska iyo howlaha kale marka ama dibadda u baxana mushkilada. Maan ahayn dadka dagaalama, dadka loo dagaalama baan ahaa iskuulka ah. Qofkan afgaran waayo saddex qof oo kale un baan ayaan afka u gelin jiray, jiq deetana iskaga dhaqaaqi jiray. Marka weligay mar baan dagaalamay, markiina waxay igu yidhaahdeen gacanta aan ka dagaalamay 97 bay.